Adeer, waa ladanahay. Waxa ka dhacay waddanka waa maqashay, ma garat?
Adeer, wallaahi waa maqlay, waa ka xumahay, waa ka xumahay in raggeeni saas noqday.
Haa, waxaan la arag oo la maqal baa ka dhacay. Wasqa ay soo baahaysteen, jab iyo halaag baa ka dhacay. Maxaabiistu waa rag, waa la qabtay, gaadiid badan waa dee waa jabnay, nalama arag waxa lagu dhacday oo kale. Tala xumayna waxaas ku dhacday, tala xumo bay ku
Haa.
Maanta in madaxdii nalaga haysto.
Mahad Cambaashe, horgalkii arxanka darnaa ee waqti badan ka shaqaynayay iska horkeenidda dadka iyo deegaanka SSC odayaashiisa, ayaa ugu dambeyn badda ku soo caarisay, islamarkaana waxa uu la'yahay maanta meel uu isku qabto, meel uu istaago iyo sidoo kale meel uu noloshiisa ku maareeyo. Ina Cambaashe dadkiisii uu ka soo jeeday balse dayriyey ee SSC iyo xaqudirirku waxa ay gaareen guul la taaban karo. Waxay gacanta ku hayaan 80% dhulkoodii, waxaana ka dhiman wax 20% dhiman, taas oo muujinaysa in maalmaha soo aadanna ciidamada xaqudirirka SSC ilaa Caynaba ay dhaafi doonaan, duleedka Burcana ay tegi doonaan, islamarkaana Ceerigaabo iyo meelo kookooban oo hadda ka maqanna ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxayna taasi xaqiijin doontaa in 100% dhulka xaqudirirka SSC gacanta lagu dhigo, iyadoo qaar ka mida saraakiishu ay naawilayaan in ilaa labida gaatama ay si toos ah u tagaan. Ninkan horgalka ah ee axmaqa ah ee edabta darnaa ee Ina Cambaashe lagu magacaabo waxaa dayriyey kuwii uu shalay dabagalay, kuwii dadkiisa uu u dayriyey, kuwii uu daba socday uuna u qabay in aan maalinna xaaladdu ku adkaan doonin. Balse waxa uu ugu dambeyn xaqiiqsaday in kuwii uu aaminay, kuwii uu dabagalay, kuwii uu u qabay marna inaysan xaaladuhu iska daba imaan doonin, kuwii uu u haystay inay yihiin bir aan la jabin karin ayaa afka ciidda loo geliyey. Maxaabiistii ugu badnayd laga qabtay, dhaawacyadii ugu badnaa laga xareeyey, ilaa sargaalkii ugu sarreeyey ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisii abaanduulaha ahaaba gacanta loogu dhigay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana waxa ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen xubno muhiim ah oo ka tirsan naflacaariga SNM. Muuse Biixina xaaladiisu waxa ay maraysaa in si walba uu liito, isaga oo wejigiisa laga dareemayo shucuurta khushuucda, indhaxumada, arag liidashada iyo inuusan seexan tan iyo markii howlgalkan la fuliyey. Uu sheegay in ay aargoosanayaan. Yaa uu ka aargoosanaya? Wuxuu ka aargoosanayaa Ina Cambaashe qabiilkiisa, jifada uu ka soo jeedo ayuu ka aargoosanayaa. Meesha ama jifada uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Faratoon ee odayga cirada aysan caqliga u kordhin ah ayuu ka aargoosanayaa, isaguna waa uu taagan yahay. Taas ayaana waxay sababtay in si weyn ay u kala shakiyaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada SNM markii ay dhankaas iyo Og u carareen ayaa uu si toos ah Ina Cambaashe isugu dayay in uu ka fakado aagga Yagoori, waxa uuna dalbaday ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Balse markii ciidamadan ay dib u soo laabteen ayuu waqtigii ku dheeraaday, wuuna sugi waayey, wuxuuna u cararay dhankaas iyo deexda ee gobolka Sanaag. Taas ayaana sababtay ciidamadii naflacaariga SNM oo weli aagga wareegaya Ina Cambaashana inay badbaadiyaan raadinaya in gacanta lagu dhigo, maxaabiis ahaana intii soo laabatay loo kaxaysto. Weliba waxa ay arkeen sargaalkii ugu sarreeyey ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisii uu ahaa abaanduulahaba iyada oo gacanta lagu dhigay, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaray. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aan ah in ay cid walba oo ka shakiyaan gacanta saaraan. Waxa ay xitaa cagta sii mariyeen qoys deganaa meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Oog oo ka soo jeeday Garxajis. Marka loo sheegay in qoysku Garxajis yahay ayay cagta mariyeen, caruur iyo haween ayayna halkaas ku laayeen, taasoo muujinaysa carada xoogga leh ee ay qabeen iyo sidoo kale qaabka ay si walba u diriirsanayeen. Saraakiisha qaybtood ayaa Mahad Cambaashe inta aysan toos isku arkin isla hadleen, waxayna sheegeen inay uga shakisan yihiin in uu qayb ka ahaa dhibaatadii xoogga lahayd ee ku dhacday, islamarkaana iyadoo askarta qaar fakadeen uu isagu u yeertay, markii dambena la laayay, qaybna laga qabqabtay. Ina Cambaashe xaalka ayaa ku xumaaday, dhulka ayaa ku yaryaraaday, Dhulkii Eebba ballaariyey ayuu hadda meel uu ka istaago garan la'yahay. Waxa uu isku aamini la'yahay naflacaarigii SNM ee dadkiisa uu beylihiyey, dadkiisa u dayriyey, u arkayey biraan jabin oo laga dhigay wax aad u basiida, wax fudud oo inta dhabarka looga istaagay, hubkii laga wada furtay, si walba looga adkaaday, islamarkaana haddana deegaanadii intoodii badnayd gacanta looga hayo. Ceebta kale ee ku timid ayaana waxay tahay in isla naflacaariga SNM ay isagii hadda u dhaaranayaan, islamarkaana sheegayaan in uu khiyaanay, in uu burburiyey, in uu ciidamadooda mishimay, in uu wax walba ku sameeyey, oo weliba ay leeyihiin qof dambe oo Dhulbahanta ma aaminayno, xabad ayaa nagala dhaxaysa. Taas oo Ina Cambaashe keentay in uu hadda si toos ah u qaban waayo naflacaariga SNM una aadi waayo. Yuu isku aamini karaa? Ma Dhulbahantihii uu dayriyey? Ma Dhulbahantihii shalay uu ka tegey? Ma Dhulbahantihii iyagoo iska bixiyey naflacaariga SNM isaga u daayay Laascaanood? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu intaas la hadlayey, intaas dadka waxgaradka ah si gaara xitaa jafadiisa Jaamac Siyaad ay uga dabaqaylinayeen, u lahaayeen walaala kaalay, walaala kaalay, walaala kaalay, oo markii walaalnimo, ehelnimo, wada dhalasho, wada noolaanshiyo, wax wada lahaanshiyo, deganaansho uu wax habad diiday, cagta la mariyey, gacanta la saaray, lana tusay inuusan ka weyneyn cidda uu yahay, la tusay in garaadka uusan ka weyneyn, la tusay in dadkanoo dhan isagu uusan ka muhiimsanayn, oo la yiri intii aan wada dhiman lahayn oo aan isku dhiman lahayn adigu dhimo, balse dirqi uu kaga baxsaday. Maanta ma aadi karo Dhulbahante, Dhulbahante oo awood isaga saaray naflacaariga SNM oo isagu uu ku jiro, meel uu ka soo aada male. Haddii uu soo aadana waxa uu marayaa sida maxaabiista naflacaariga SNM oo kale. Sidoo kale ma jirto isku aaminaad isku aaminaya Isaaq, wuxuuna u arkaa in Isaaqii sida ogeed loo laayay oo laga dilay ciidan ka badan 300, islamarkaana laga hayo kuwo ka badan 300, oo dhammaanba ciidamadii joogay Gooja Cadde ay ka fakadeen wax 100 aan dhammayn. Xaalkoodu halka uu marayo, sida ay u caraysan yihiin, waxaana caradooda tustayba sida ay taleefanka ugala hadleen iyo qaabka ay ugu hanjabeen, taas oo muujinaysa in naflacaariga SNM aysan Ina Cambaashe markan badbaadinayn, Dhulbahanta ahaanna ay uga aarsanayaan. Isaga Dhulbahanta ahaan ayaa loo dilayaa, Dhulbahantuhuna naflacaariga SNM ahaan ayay u dilayaan. Meel u fayowna ma jirto. Dhulkii ballaarnaa ee Eebbe sameeyey, ee beri uu sargaalka ka ahaa, ee tuutaha ku xiran jiray, ee markuu taaglayn jiray, ee ciidamada iska watay, ee dadku isaga ka dambeeyeen, wax walba isaga la weydiin jiray, dadka uu iska layn jiray, islamarkaana la baryi jiray oo la tuugi jiray, oo isagoo magaaladiisa dhex jiifa la dhihi jiray walaalle kaalay naflacaariga nala bixi. Maanta isagii meel uu ka istaago ayuu garan la'yahay. Waxa uu ku sugan yahay aagga deegaan ka tirsan Sanaag, si gaara deegaana dhaca duleedka magaalada Xingalool. Halkaas waxaa kulamo uu kula leeyahay odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag ee Warsangeli, waxayna rajaynayaan siday u arkaan in ay ka ergeyn karaan, taas oo keenaysa in hubka dhigis lagu sameeyo, isagana dhaqan celin lagu sameeyo, waana waxa keliya ee loo samayn karo. Waxaa jira warar sheegaya in hubka lagala harayo, isagana loo dirayo dhankaas iyo wadamo Afrikaan ah, ama la geynayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo muddo uu ku sugnaanayo. Ina Cambaashe dhul iyo cirba waa laga nacay, wuxuuna u muuqdaa in hadda uu noqday ardaal aan dad, dal, diin, deegaan iyo sidoo kale tol toona lahayn. Isaga ayaana waxaasoo dhan ka dambeeyey oo dabada ka leefleefay naflacaariga SNM iyo dabacayuun uu ogaa maalin walba in laga awood badan yahay.
Daawad, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade.